Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go'aankiisa ku aadan shirkii madasha wadatashiga qaran go'aamadii ka soo baxay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa markii ugu horreysaba wax kama jiraan ku tilmaamay dhammaan qodobadii markaasi ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee warmurtiyeedyada ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha lagu heshiiyey Puntland aysan qayb ka ahayn, waxa uuna tilmaamay sababaha ugu waaweyn ee Puntland ay uga maqneed shirarkii ugu dambeeyey ay yeelanayeen markaasi shirka golaha wadatashiga qaran in Puntland ay halkaasi ka arkaysay inaan looga hadleen danaha ummadda Soomaaliyeed, qaladaad badan inay jiraanna Puntland ay dareensanayd. Deni ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in qodobada lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka dalka uu ku shaqeeyo isbeddel lagu sameynayo in kuwaasi ay yihiin kuwo aan dhaqangeli karin. Sababta ugu weyn ayuuna ku sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay in halkaasi ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah ummadda aayahooda laga tashanayo, kuwaasoo ula jeedo Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shuruudda ugu weyn wuxuu ka dhigay in maamulka Somaliland qayb looga dhigo arrimaha laga hadlayo ee markaasi ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, wuxuuna ganafka markaasi ku dhuftay inay wax kama jiraan tahay go'aamadii ka soo baxay, islamarkaasina aansan socon karin in la hirgeliyo. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, loogana baahan yahay in xubno matalaya lagu arko shirka halkaasi looga arrinsanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin aayaha ummadda Soomaaliyeed wax markaasi carqaladeyn loogu sameynayo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wuxuu markaasi si toosa eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tilmaamay in qaladaad badan ay dhaceen muddada sanadka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni tilmaamay in markaasi dadka reer Puntland ay qaladaad badan ka tabanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina dadka Puntland la duudsiiyey xaquuq ay markaasi ku lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in qaladaadka ugu waaweyn ay ka imaanayaan wax wada qaybsiga iyo sidoo kale hanaanka awoodaha. Wuxuuna tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isku soo koobay dhammaan awoodihii, isaguna markaasi uu ka dhigay mid keligiis markaasi uu ka arrimeyn karo iyadoosan jirin wax wada tashiya. Deni ayaa carabka ku adkeeyey in markaasi aan la yeeli doonin inay dhaqan galaan go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee markaasi lagu go'aamiyey in isbeddel lagu sameeyo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo markaasi looga hadlayay aayaha dalka. Wuxuuna Siciid Cabdulaahi Deni tilmaamay in Puntland maadaamay halkaasi ka maqan tahay, sidoo kalena Somaliland aysan qayb ka ahayn, taasi ay markaasi yaraynayso kalsoonida lagu qabi karo go'aamadii soo baxay, maadaama xubnaha fadhiya shirkaasi ay yihiin kuwo aan loo dhammayn, sida uu Siciid Cabdulaahi Deni oo markiisii ugu horreeyey ka hadlay go'aamadan uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, shirkii golaha wadatashiga qaran ee markaasi maalnimadii Sabtiga ee warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxa uu dhaliyey muran badan, iyadoona hanaanka ugu weyn ee la isku mari la'yahay uu yahay in dalka hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka uu aado, kuwaasi oo ay kasoo horjeesteen xubno badan oo dalkan xilal ka soo qabtay, halka siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyaguna markaasi ay ganafka ku dhufteen islamarkaasina ay kasoo horjeesteen shirkan, iyaga oo tilmaamaya in haatan dalka uusan u jihaysan karin hanaanka qof iyo codka ah. Sidoo kale madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin dalka markaasi xilal waaweyn kasoo qabtay ayaa iyaguna sidaas silidigeeda ah soo dhoweeyey shirka golaha wadatashiga qaran warmurtiyeedkii kasoo baxay ee markaasi muranka badan dhaliyey.